Asalaamu calaykum. Weligaa ma maqashay ama ma kugu dhacday in lagugu sameeyo love bombing? Badanaa xidhiidhada dadka wada sameeya marar badan waxaa dhacda inuu qof qof kale khiyaamo ama uu manipulation gareeyo. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa laba xeeladood oo badanaa ay isticmaalaan dadka wax manipulation gareeya. Xeeladda koowaad waxaa loo yaqaanaa love bombing. Sidoo kale xeeladda labaad waxaa loo yaqaanaa comparison. Haddii xeerarkan aad fahantana, waxaad kala baran doontaa qofka ku manipulation gareynaya iyo qofka caadiga ah. Badanaa xeerkan koowaad ee love bombinga waxaa adeegsada dadka raba inay xidhiidhada manipulation gareeyaan. Matalanba qof ayaa xidhiidh kula sameynaya, markaa qofkaasi wuxuu doonaya ama ujeedkiisu yahay qofka uu xidhiidhka la leeyahay inuu trick ku sameeyo ama khiyaano uu ku sameeyo oo uu maskaxdiisa la wareego, kadibna uu sidaas ku haysto. Marka xeeladan loo yaqaan love bombinga ayay adeegsadaan dadka doonaya inay xidhiidhada manipulation gareeyaan. Haddaba love bombing waxa weeye qofku intuu kugu cusub yahay inaad siisid jacayl fara badan, naxariis, daryeel, hadiyado, surprise aad u samaysid, wax walbana aad u dhammaystirtid oo aad wax walba siisid qofka aad xidhiidhka wada leedihiin, si uu qofkaasi kuugu maleeyo inaad tahay qof khaasa oo keligii loo soo diray ama loogu talagalay. Markaad sidaa ku wadid qofka aad muddo dhowr bilood ama sanad ah wax walba siisid, wixii intaa ka dambeeya halkaa ayaad ku joojinaysaa jacaylkii badnaa iyo dhammaan waxyaalihii aad siin jirtay. Marka aad joojisid, maadaama aad qofka qof khaasa u ahayd ama u gaar oo uu adiga uun ku eeganayay, si kastoo aad qofka xumaan ugu muujisid isaga u muuqan mayso. Xitaa haddii aad qofka ku danaysanaysid, wuxuu ahaan doonaa qof daacad ku ah, waayo waxaad u isticmaashay xeelad, balse isagu ma oga. Haddaba xeerkan aan soo sheegnay ee love bombinga waxaa adeegsada dadyowga manipulationka adeegsada. Ujeeddada ugu weyn ee ay ka leeyihiin waa inuu qofku noloshiisa oo dhan qalbigiisa ay haystaan. Hal mar ayayna qofka jacayl iyo naxariis fara badan siinayaan si ay qofka ugu noqoto lama filaan ama u qaadan waa inuu dunida ku nooliyo qof sidaas oo dhan u jacayl iyo naxariis fara badan. Haddaba wixii intaa ka dambeeyey marka laga goosto jacaylkii iyo naxariistii faraha badnayd, ma dareemi doono qofkaasi inuu qofkani xeelad adeegsanayay oo uu khiyaanayay. Haddaba xeerkani haddii aad si khaldan u isticmaasho aad buu halis badan yahay, iskana ilaali inaad u isticmaasho qof aad xidhiidh wada leedihiin. Haddaba xeerka labaad oo loo yaqaano comparison. Xeerkan waxaa loo yaqaanaa xeerka isbarbardhiga. Waa in qofka lala barbardhigo qof kale ama dad kale, isagoo qofka xeeladan adeegsanaya oo uu isticmaalayo. Mar walba wax kaa doonaya wuxuu kula barbardhigi doonaa dadka kale ama dadkoo dhan si uu shaygaa u helo, si uu shucuur ahaan ku bedelo qofkaasi oo uu kuu dareensiiyo in qof walba waxaan uu kaa doonayo uu bixiyo, ama qof walba inuu sameeyo waxa uu kaa rabo si ay wax caadiya kuula noqoto, islamarkaana uu u helo wixii uu rabay.